Dagaalku Mareexaan iyo Dir maaha, dagaalku waa Huwan, Dir, Habargidir, Irir Samaale iyo Mareexaan wey. Maanta anuu Mareexaan waan qaban karaa, laakiin Mareexaan duulaan ma aha, iyagaa duulaan lagu yihi. Mareexaan iyo Dir hadday yihiin isku filan la isugu tegi maayo, laakiin dagaalku intaa waa ka salbalaadhan yahay. Shaatigaa loo bedeshay, waxaa lagu leeyahay waa Dir, hadda waa Cayr iyo Saleebaan wey, waa Dir. Aaroodka waxaan leeyahay hala diyaar garoobo, shaatiga hala bedesho. Ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo Doctor Maxamed Shiine ayaa gaadhay gobolka Sanaag. Xabaalihii baa la faganayaa, xabaalihii baa la xaraashaya, xabaalihii baa la xaraashaya. Soomaaliya Ilaahay baa u maqan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada, muuqaalkan sheergareeya, meel dheerna gaarsiiya. Waa rogocadaagii soo ragaal celiy. Raaliga ahada maalmahan xoogaa safarana waa ku jiray, waa fuduud badanna waa soo dhaweynaynay, arrimo runtii privatean ku jira waa mashquulsanaa. Waxaan rabaa saddex qodob baan rabaa caawa inaan dul istaago. Arrinta koowaad waa dowlad goboleedka Khaatumo State oo gaadhay Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Wafuudda gaadhay sida loo soo dhaweeyey arrimihii Ceerigaabo, arrintaa qodob waxbaan ka odhan doonaa insha Allah. Arrinta kale, dagaalkii u dhexeeyey ee wiigan qarxay ee nimankii Mareexaan Sade, curadkii Daarood iyo Dir iyo huwantii ay wadatay, Habargidir dheh, Saleebaan iyo Cayr dheh, qodobkaana waa dul istaagi doonaa, weliba si dhiifoon baan uga hadli doonaa. Hala gaarsiiyo Dirta waxa weye halkaa ku dagaalamaysa iyo huwantooda iyo Habargidirna halaga gaarsiiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobka ugu dambeeya. Dadkii haddaad ogeed, dad nool baa keliyaha lagala baxaa, dad nool baa la cashuuraa. Maanta waxaa la xaraashay oo la cashuuray xabaalihii, xabaalihii baa la cashuuray oo la xaraashay, lafihii baa waxa weye miisaan la qaatay, miisaan lacagna laga qaadanaya. Nasiib darada kooxda Xasan Culusow iyo tiimkiisu waxay Soomaali badeen iyo waxa Muqdisho ka socda iyo dadkii Soomaaliyeed ee Muqdisho ku noolaa dhibaatada haysata. Qodobkana waa dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaan idinka codsanaya, maadaama muddadayda ka maqnaa, inaad sii sheergaraysaan, meel lana gaarsiisaan insha Allah. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan carabaabo wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo Doctor Maxamed Shiine ayaa gaadhay gobolka Sanaag, safar ku kala bixiyey gobolada Sool iyo Sanaag, degmooyin badan buu tegey. Safarkaasi waa uu kuurgulid dadka deegaanka xaaladooda, baahinta maamul daadejinta. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye maamulkii Khaatumo inuu gaadhay Ceerigaabo, meel u jirto 50 kilomitr oo ah degmada weyn ee faca weyn ee halgamayaashu ay kasoo jeedaan ee Fiqifuliye. Ceerigaabo wax ka yar 50 kilomitr ayay u jirtaa. Shacbiga reer Khaatumo iyo ciidamada qalabka sida ayaa calamo qoyan kusoo dhaweeyey. Soo dhawow madaxweyne, soo dhawow. Wafdi ballaadhan, wasiiradii, xildhibaanadii, maamulkii gobolka Sanaag, kii degmada Ceerigaabo dhammaan iyo kii maamulkii degmada Fiqifuliye. Waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay. Maalin ay iga farxad badan tahay halgankii lasoo maray, marxadihii lasoo maray, wejigii labaad ma jirto maalin ay iga farxad badan tahay. Khaatumo, muwaadiniintii reer Sanaag ee Khaatumo in dowladoodii gaadho waa guul weyn loo gaadho weyn. Ceerigaabo 50 kilomitr bay inoo jirtaa, leerkeedii baa inoo muuqda. Ceerigaabana waa tegaynaa, innagoo sidan ka xamxab badan, innagoo sidan ka carcar kulul ayaynu tegi doonaa. Haddase waa tegi doonaaye, waxa weeye maamulka ayaa siyaasadda inagu hogaamiya, maamulka talada inoo haya, maamulkaynu uga dambeyn doonaa. Qodobkaa waa qodob. Ceerigaabo waa magaalo la wada degan yahay, waa magaalo dad kala aragtiyay degan yihiin, waa magaalo hadda gacanta cadowga ku jirto. Waxa weeye laba xaafadood bay kala tahay, xaafadda Harti baa dega, xaafadda Idoor baa dega. Waa la kala guranaya, nin walba xaafadiisu maamulanaya.
Ninkii intaa diida waxay noqonaysaa in gacan bira lagu qabto, Ceerigaabo laftigeedaba gacan gebigeedaba gacan lagu dhigo, oo hal maamul oo Harti leeyahay uu ka shaqeeyo. Horgallada Ceerigaabo ku sugan ee aan xogtooda hayno ee laaluushka iyo cadquursiga iyo sandareeraha qaadanaya ee Warsangeliya Dhulbahante, waxaan leeyahay jamaahiirta ha loo diyaar garoobo. Dagaal weyn baan caawa iclaaminayaa oo aynu horgallada ku qaadano. Ma xasuustaan Laascaanood bishii January 2023 horgalkii lacag qaatay iyo kii horgal u taga iyo horgal kalkaali? Soo TV-ga maynan ka baahin jirin, soo qoraalle kamaynan samayn jirin, soo boorqaad kumaynan samayn jirin. Tiibaa Ceerigaabo ka bilaabanaysa. Waxaa jira horgallo lacaga la siiyey, laaluush la siiyey, qaarkood TV-yada ka hadleen, qaarkood laaluush lagu soo siiyey inay ciidamada hor istaagaan SSC Khaatumo. Yay u shaqeynayaan? Heer iyo door la yiraha u shaqeynayaan. Laaluush iyo cadquursi iyo sandareero ayay qaateen. War wixii lasoo maray, Harti soo maray iyo guulihii la gaadhay iyo dagaalkii nimanka aynu maryaha dhiigga la aynu kala furnay, waxaasoo xagge lagu ilaaway. Horgal waa garac wey, reer ma matalo, qoys ma matalo. Dagaalkaasaanu iclaamiyey, hadeerba ku bushaaraysta, kii nacayo iyo kii ku farxayow. Halkaasaa sawirkiisa soo dhigay ninkaas horgalka magaciisu waa sidaa, sawirkiisu waa ka halkaasaa soo dhigaya insha Allahu tacaala. Liiskiina hadda gacanta ku haya, waxaan ku wadaa verification baan ku wadaa, xaqiijin baan ku wadaa. Laaluush bay qaateen, cadquursi bay qaateen. Qodobkaa jamaahiirta leeyahay loo diyaar garoobo. Haddaynan horgalada suulin cidna kama guuleysan karo. Qodob waa qodobka. Qodobkan Ceerigaabo waxaan kaga baxayaa. Isaaqa kale anu la hadli maayo, Habar Jecel wax yar baaba ka deganba Ceerigaabo. Muuse Ismaaciil baan la hadlayaa. Muuse Ismaaciilow, dantiinu waxay ku jirtaa waa inaan laydin barakicin, waa inaydan qaxin. Waa arkaya kuwa Muuse Ismaaciil afxumo meelaha la wareegaya, sanaga anagaale, Ceerigaaba anagaale. Afxumo colaadna waxba kaagama tarto, nabaddana waa kaa fogeysaa. Bal dib u jareeca, caawa Ceerigaabay ka qarxday. Wiilka Habar Jeclo Ceel Afweyn buu tegayaa. Adu xaggee tegaysaa u qaxaysaa? Degma Ceerigaaba degma ma ku leedahay? Deegaan ballaaran oo reerkaa u qaxa ma ku leedahay? Waa maya wey. Buurtii baad fuulaysaa, buurtii baad fuulaysaa. Yaan laydin hoosaasin, yaan been iyo walaahow yaan laydinku sheekeen. Waxa weeye Ceerigaabo dadka wada degan baa wada baabaale, kala maamulaa, kala aragtiya, kala siyaasiya. Yaan xaabada laydinku shub. Haddii aad se diidaan, weli maamulkaygu nabad buu doonayaa, Hartigu nabad buu doonayaa. Haddii ase aad diidaan, dacar baa la isleefsinayaa. Habar Jeclana Habar Jeclaa Sacad Yoonis Celaf la degta bixin kari weyday, ma kula tahay waxay bixinaysaa Muuse Ismaaciil oo aad garanaysa? Waa maya wey. Cidda dabkaydu ku shubaysa waa Habar Jeclada Sanaag degan. Qodobkaa waan laayay, taasaan ku dhaafayaa. Ceerigaabo dadka wada degan ee kale maamulka waxaan rabnaa inay nin walba xaafadiisa maamusho, xaafadiisa uu ku ekaado. Ninka intaasa diida soo maa, dacar baa la leefsinaya, taas hala guntado. Waa qodob. Waxaan rabaa inaan carabaabo beelweynta Mareexaan Sade, gaar ahaan deegaanada Uurku Jir. Waxaa weerar ku qaaday niman huwana oo Dir laygu yiri, waa Dir laakiin huwan badan wata, Hawiye wata, weliba Habargedir. Reeraha la carabaabay ee dagaalka ku jira ee ku dhintay ee ku dhaawacmayna waxaa lai sheegay waa Habargedir, gaar ahaan Saleebaan iyo Cayr. Uurku Jir reer Dale la yidhaahdo Mareexaana ayaa degan. Dirta halkaa deegaanka u dhow dhow iyo Mareexaanku dagaalka folkafol waxaa ugu dambeeyey 2001-dii. Waxay isku leen jireen iska dagaalo dee gaadmo gaadmo dad la kala dilo, laakiin dagaalka folkafoola waa markii ugu horreysay. Waxaa weerar lagu qaaday Uurku Jir, halkaasoo qabiilka reer Dare la yidhahdo degan yahay. Waxaa isku saacad la weeraray Ceel Dheer iyo Uurku Jir oo saacaddu markay ahayd 5-tii xilliga waaga geedkay qofka la kala garto ee waagu baryo ayaa la weeraray. Dagaal adag baa ka dhacay. Waxaa weeraray dirtaas iyo huwantoodii, waxaana weerarkaasi qaaday huwantaa iyo dirtaas wata. Reerka reer Dalal waa u babac dhigeen. Dagaal saacado badan socday, khasaaro badan ka dhashay, waa iska difaacaan, goobna lagama qabsan. Maxayse u socdaan?
Dirtan iyo shurshuurkooda iyo haddii Alla kuuro yahay iyo Habarka jirto. Mareexaan deegaan uu leeyahay, deegaanka ballaaran uu leeyahay, in la qabsado oo lagu duulo oo haddii Alla kuuro yahay saamigana Galmudug ku leeyahay.